Waa laga fiican yahay in saasoo kale u hadasho. Gacanta layma siidan maxay tahay? Gacanta layma siidan waa eray aan ku fiicnayn qof diblomaasiya. Madaxweyne waxaan maraynaa laba jeer baa khalad uu labada jeerba galay. Markana khalad buu galay oo waxay markiiba u muuqatay hinaase ninkaa iminka dee madaxweyne ku-xigeenkee yimi ee dee 6da bilood joogay. Isagu wax badan muu qabane, dee bariyo maxaa yeelay hawle ka jireenoo qoladaha bari degan ay doonaysa ciidamada laga qarameeyo oo de iyagu diyaar u yihiinba ayuu ku dhex dhaco, dee uu soo qarameeyo, shaqada halkaa ka soo qabtay unbaa dee dadku aad u hadalhayay oo dee 6 biloodna uu joogo, welina dee 4 bilood, 4 saniyo dheeraad baa u hadhayo. Xilli lagu qiimeeyo la yidhaha madaxweyne kaa wanaagsan ba, ku-xigeen kaa wanaagsan buu ahaa, ama madaxweyne ku-xigeenkii u wanaagsanaa baa qaarafka ku dhuftaan. Marka laba arrimood ba uu khalad bu ku galay, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madaxweyne ku-xigeen u ah Muuse Biixi Cabdi oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, 14 sano xisbigaasi soo saaray, laba jeerna doorasho ummadda ku soo saartay, inuu ka leexdo xisbiga markaa hore khalad bay ahayd. Qof kaloo xil hayna ha ka leexdo oo uu xisbi kale u ololeeyo, madaxweyne kale soo saaro, taa khalad buu ku waana boog ku taala oo mar dambe siyaasadiisa ku ooli doonta, aaminaad dambaan jiri doono. Waxay Muuse Biixi waxay isku qabeen inuu la dhammaysto isagaan cid kale leeyahay. Ta labaad, in isagoo 6 bilood kasii maqan xilka weli gacantan laysii dayn. 14 sano madaxweynaha deegaankiisa isagaa odayga ugu weynahaa. Haddii deegaankiisa maanta la qiimeeyo oo la yidhaha bal Cabdiraxmaan soo qiimeeyo ama dib soo, waad garan kartaa inta beesha Gadabiirsi, Samaroon, Maxamed Case marka laga yimaado ee hoos loo soo daadigo ee isaga loo yimaado ee jifida uu sii yahay ee hoose ee loo sii dhadhaco, Bahabar Celi, Bahabar Celi marka la tago, dadka reer Awdalda iyagaa qiimeeya qofkaasi wuxuu taray iyo siduu ahaa iyo halka uu ka taagnaa iyo halka uu gaadhsiisnaa iyo madaxnimadiisu inta ay gaadhsiisnayd. Intaa reeran soo tahay waa reeraha gobolkaasi Awdal ee isagoo kasoo jeedo wuxuu u qabtay. Sida dadka qaar waxay ku qiimeeyaan Cabdiraxmaan qoys yaroo hoose de inuu dee u adeegi jiray oo la shaqayn jiray. Marka dhaliil cid kale adigu aad lahayd cid kale ha saarin. Ilaahay nin muxtarima buu ahaa oo dee inuu la shaqeeyo jeclaa, laakiin isagaa dee aanay ka iman. Muuse laftiisa uu la shaqaynayo si fiican, laakiin labadaba waxuu ka tirsaday dee labadaba way abuse gareeyeen bay u noqonaysay marka gacanta layma siideen. Marka xilligan hadal uma bilaabnayn, hadallo uma furnayn xilligan. Waxaan kusoo koobayaa hadalkiisaasi mooyn hadal waqtigiisii lahaa, hadal xinaasun buu ku beegnaa. Waana laga fiican yahay in waqtigaas intaa la eego soo shaqeeyey, waqtiga intaa la eegna uu maxay ummadda hor joogay isagoo xisbigaasa. Labadaa jeerba faawal buu galay. Markaa xisbigiisa ka tegey, waxaad doontaan isku qabta. Markaana Saajin iyo tiimkii Muuse keenstay buu ku kacsanaa. Gudoomiye ku-xigeenka afraad markii dee laga dhuftay baa cadhadu ka timi, laakiin cadhadaada iska qabso si siyaasada dambe ay noolaato. Iminka tusaale ahaan Cabdiraxmaan Cali Faarax, mujaahidkii weynaa, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland buu ahaa 93-kii ilaa 97 doorashadii dambe dhici doonta. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laftiisa waa isku dhaceen, gacantuu sii daayay. Raggii maxaa hubka dhigista iyo dalka nidaamkiisa dejiyey buu qayb ka ahaa. Maanta haddii soo istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hal dabale baa loogu ridaya. Daahir Riyaale Kahin intaan madaxweynaha noqon madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, madaxweynuhu soo noqday. Maanta hadduu soo noqdo hal dabale baa loogu ridaya. Dadka de waxa weeyaan waa wixii ay dadku ka arkeen, waana raga isku beelahaayeen. Imika kuwan yidhaahda maxay madaxweyne ku-xigeenkii ugu wanaagsanaaye soo maray Somaliland waa Maxamed Cali Aw Cabdi, waa beenaalayaal. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Daahir Riyaale madaxweyneyaal ka wanaagsan oo gobolka ka soo jeeday horena umay soo marin, dubna u soo mari maayaan. Dadka runtooda iyo halkoodaa la dhigaa. Labadaa nin xilli waxay kusoo beegmeen Somaliland u baahan tahay qaramayn, u baahan tahay madax hogaamintooda, u baahan tahay la shaqayntooda u baahan. Cabdiraxmaan isagu dani mujaahid uu ahaayo beeshaa dhexe kusoo dhex kacaamay oo la soo shaqeeyey siyaasiyiin badan oo gebigiisuba dee mujaahid isagu hawsha. Daahirada wuxuu ku bilaabmay xilliga bari oo dhan qaramaynteeda Daahir baa qaatay. Wixii galbeed ahaa xilligiina Cigaalla Cabdiraxmaan baa qaatay. Labadaba Maxamed Xaaji Cigaal gacantuu sii daayay, halkuu leeyahay aniga gacanta liima sii dayn. Labadaa nin si fiican oo dee rag wax badan dalka shaqeeya. Marka labadaa nin baan u haya anigu, labadii nin ee gobolkaba Awdal ka yimi. Iminka markay dagaaladu ka dhaceen wixii haya jirtoo dhami marka ilaah waa baxayna, Cabdiraxmaan baa markaa u xil saaraa, Cabdiraxmaan Cali Faarax Gabiley iyo Boorama kala geeyey, ila meel kaloo markaa la geeyan jiray xafiisyadooda UNDP, UNICEF, UNFPA, WHO Booramiya baan ugu tegi jirnay iyo Gabiley, oo Booramiya weliba u badnaayeen. Aqoon bay hayda baa lagu geeyey. Maxamed Cabdi Galbeedi Dhimbiil, Maxamed Cabdi Dhimbiil Galbeedi iyo Quraab iyo Cabdigaagale oo imika maxaydeen Ilaahay caafimaad uga barnayno. Raggaasaa garba u ahaa oo wasiiray ahaa, maxayday xildhibaano baarlamaanka ah baa u ahaa garbo. Cabdiraxmaan oo Cali iyo markii dambena Daahir Riyaale, raggii Oomane lahaa, Qaasim Sheekh lahaa, raggaas Bashiir Faarax Kaahiye lahaa, raggaas gobolkaasi kasoo jeeday. Rag isku xidhan bay ahaayeen oo dowladnimadoodii madaxweyne ku-xigeenadooda ku xidhan. Isaga ayaa ku xidhnaa Saylici. Haddaynu dib ugu soo hal wasiir kuma xidhnayn oo beeshiisa. Muxuu dadka markaa u taataabanayaa intay wada boog yeelatay marka dambe odhanayaan sidaasana lama samayno, oo ay qaranka muddada badan mushaar ka qaadanayeen ee guryaha ka dhisteen ee hantida ka samaysteen ee bakhaarada ka samaysteen bay ummadda uga dhigayaan. Maxaa maanso aan kaga duubay Jigjiga, Ilaahay naxariis janna ka waraabiye, Cabdilaahi Axmed Cismaan. Dadku Cabdilaahi Macalin Dhoodaan bay u yaqaaneen, Macalin Dhoodaan bay u yaqaaneen, Qaryan Dhoodaan. Waxay ku jirtay tuduc idhaa: "Gabsastayba nagu leeyihiin geelka xoog badan, gabsastayba nagu leeyihiin geelka xoog badan." Gabsasta waxaa la yidhahdaa waxaa inta bakayluhu ugu wen yahay mulucuna ugu yaryahay. Bal kuwa ka war haddaynu idhahno geel ayaa ka xoog badan, sawma noqonaysa wax kale? Iminka sawiro kale laynoo dhigaya. Dalkan wax badan baanu ka ogeyn. Haddaan wax badan kasii hadalno, ummad badan baa maxaa ahday legasigoodii lagu ciyaaray. Ummad badan baa waxay soo qabteen. Dad badan oon dalkan waxba usoo qaban baa maanta madax ka ah. Dad badan oo dalkan hadimeeyey baa maanta wax ka ah. Dad badan oo dalkan inuu dhismoba aan markii hore doonayn baa wax ka ah. Dad badan oo qarankan hantidiisa iyo noloshiisa ku ciyaaray maanta madax ka ah oo golayaasha inoo wada fadhiya oo ina hogaaminaya. Kuwii baynu ogol lahayn leenahay hogaanka sii wada. Haddaba kuwii shalay ogeyn halkay qarankan inuu haadaan ka dhaco doonayay, mase cid kale eedaynayaan ama cid kale odhanayaan. Marka waxaan kusoo koobayaa, madaxweyne ku-xigeenka waxaan odhanayaa: hadalkana yarayso, cid dambena waraysa ha siine. Tuduc idhaa: "Gabsastayba nagu leeyihiin geelka xoog badan, gabsastayba nagu leeyihiin geelka xoog badan." Gabsasta waxaa la yidhahdaa waxaa inta bakayluhu ugu wen yahay mulucuna ugu yaryahay. Bal kuwa ka war haddaynu idhahno geel ayaa ka xoog badan, sawma noqonaysa wax kale? Iminka sawiro kale laynoo dhigaya. Dalkan wax badan baanu ka ogeyn. Haddaan wax badan kasii hadalno, ummad badan baa maxaa ahday legasigoodii lagu ciyaaray. Ummad badan baa waxay soo qabteen. Dad badan oon dalkan waxba usoo qaban baa maanta madax ka ah. Dad badan oo dalkan hadimeeyey baa maanta wax ka ah. Dad badan oo dalkan inuu dhismoba aan markii hore doonayn baa wax ka ah. Dad badan oo qarankan hantidiisa iyo noloshiisa ku ciyaaray maanta madax ka ah oo golayaasha inoo wada fadhiya oo ina hogaaminaya. Kuwii baynu ogol lahayn leenahay hogaanka sii wada. Haddaba kuwii shalay ogeyn halkay qarankan inuu haadaan ka dhaco doonayay, mase cid kale eedaynayaan ama cid kale odhanayaan. Marka waxaan kusoo koobayaa, madaxweyne ku-xigeenka waxaan odhanayaa: hadalkana yarayso, cid dambena waraysa ha siine.